Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa dagaal ka dhacay duleedka degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hortimid guddi doorasho uu magacaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ciidamada hay-adda NISA oo gacanta ku dhiga eedeysano ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo dilal ka geysanaya magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dowladda Qatar oo war ka soo saartay wararka sheegaya in ay markaasi sheegtay in madaxda Xamaas ay isaga baxaan dalka Qatar. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab uu ka dhacay duleedka deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubnaha Shabaabka oo ku taalla aagga magaaladaasi oo horey looga saaray dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa markaasi mid xoogan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka, islamarkaana uu ahaa dagaalku mid si weyn looga maqlayay dhawaqa hubka ay isku adeegsanayaan deegaanada ku hareereysan degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan ee ka dhacay agaarka markaasi magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo si hordhaca markaasi uga hadlay dagaalka ayaa sheegay inay ku gacan sarreeyaan, islamarkaana ay jab xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka markaasi ay barbar socotay duqeyn ay fulinayeen diyaaradaha dagaal oo markaasi hawada ka taageeraya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana halkaasi lagu dagaalamaya gaaray ciidamo kale oo gurmad ah oo markaasi ka baxay deegaano kale oo ka tirsan gobolka markaasi Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi howlgallo ka waday. Ciidamadan ayaana gurmad ahaan ugu baxay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee dagaalka culus kula jira xubnaha Shabaabka isku aruursanayay duleedka degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid guddi doorasho uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, waxaana socday qorsho uu markaasi ku boobsiinayo doorashada xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban ay ka dhacdo Jubbaland. Xubnaha guddigan oo markaasi ka kooban toddoba qofood oo markaasi lix rag ay tahay iyo sidoo kaleeto hal dumar ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona qabashada doorasho oo markaasi si deg dega ugu dhacda Jubbaland, sida uu qorsheynayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Tani waxay soo afjaraysaa markaasi aragtidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in uu dalku uu yeesho hal guddi oo doorasho, taas waa markaasi qodobkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe ugu tegay shirkii golaha wadatashiga qaran. Guddigan oo habeenkii xalay ahaa uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada Jubbaland si Axmed Madoobe markaasi uu u helo muddo xileed cusub. Horey waxay madasha markaasi ugu heshiisay in bisha Nofembar ee doorasho dadban la qabto guud ahaanba dalka, hase yeeshee waxaa hadda waayihii ugu dambeeyey socday qorshe la doonayey in lagu sameeyo guddi doorasho oo guud ahaanba maamula doorashooyinka dalka. Shalay ilaa iyo maanta waxaa ku sugan magaalada Kismaayo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee maamulka Jubbaland ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi horey u aqbalay casuumaaddii madaxweynaha maamulkaasi uu fidiyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagaha ka fureystay rabitaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu markaasi soo saaray warqad casuumaad ahayd oo xildhibaanada federaalka oo ugu yeeraya markaasi, isagoo iclaamiyey kulan ayakatashi ah islamarkaana ay ka dhacayo magaalada Kismaayo, kaas uu ku casumay dhammaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee qaarkood ayaa ka qaybgalay kulankaasi. Xubnaha Kismaayo gaaray ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qorshaha Axmedoobe uu yahay inuu qabto doorasho dadban, waxaana uu si cad u diiday markaasi in uu markaasi kororsado hal sano ama uu qeyb ka noqdo qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan in guud ahaanba dalkay ka dhacda doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimid tallaabadan uu qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo uu ku magacaabay guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: waxaa nasiib darro ah in mar kale uu markaasi Axmedoobe haddana uu ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya markaasi inuu wax ka bedelay.
Qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad markaasi fursad ugu helo inuu dib isugu doorto xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka, sida dadka Soomaaliyeed awood loogu siiyo inay iyagu markaasi doortaan madaxdooda, iyada oo taasi markaasi laga ambaqaadaya. Waxaa hogaanka dowladda Federaalka Soomaaliya wadatashiyo qoto dheer uu la yeeshay madaxda maamulada dalka, waxayna ku guuleysatay in markaasi dib u eegis ay ku sameeyaan dastuurka qabyada ah, taas oo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen cutubyo ka mid ah. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa muddooyinkii uu jiray waxa uu ku guuleystay in heshiisyo muhiim ah markaasi uu ka gaaro arrimo masiiri ah oo ay ka mid ahaayeen heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaalka nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodda markaasi heerarka dowladda iyo sidoo kaleeto heshiiska nidaamka cadaaladda, taas oo fududeysay in markaasi waddanka uu guulo waaweyn uu ka gaaro dhinacyada la dagaalanka kooxaha Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kaleeto maqaamka qaranka ee fagaarayaasha caalamka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey inuu dilal uu ka geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabo ku eedeysan inuu qeyb uu ka qaatay dilal dhowaan laba muwaadin loogu geystay degmada Dharkeenley, gobolka Banaadir. Dhagarqabahan oo lagu magacaabo Cabdisamed Axmed Cismaan ayaa ku eedeysan inuu markaasi wada uu ka ahaa mootobajaaj sida laba dhagarqabe, kuwaas oo 26-kii Oktoobar degmada Dharkeenley dil ugu geystay laba muwaadin, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay hay-adda NISA. Sidoo kaleeto hay-adda NISA ayaa waxay shaacisay magacyada ragga lagu eedeynayo in ninkan uu markaasi dilkooda uu ka qayb qaatay, waxaana markaasi la kala dhihi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Nuur oo ahaa maamulaha markaska Al Ansar oo lagu dilay sida la sheegay gudaha markaska, iyo sidoo kaleeto arday lagu magacaabi jiray Muscab Daahir Xuseen. Wiilka yarka ah ee ardayga ahaa ayaa xilliga la dilayey waxa uu ku howlanaa farsamada kamera markaasi ku xirneed banaanka markaska, waxaana sababta la aaminsan yaha markaasi loo beegsaday dadkaasi. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan dhagarqabayaasha kale si markaasi cadaaladda loo horkeena, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay NISA. NISA waxay soo bandhigtay sawirka ninka gacanta lagu dhigay markaasi loo haysto in dilka labadaasi marxuum uu ku lug lahaa, waxaana ku socda baaritaano si loo soo qabto raggii kaleeto ee dilkan markaasi gacantooda ku geystay, maadaama kan uu markaasi mootada ay ku baxsanayeen uu waday. Dadkan ayaa sababsaday kaamire ay markaasi ku xirnaayeen goobtooda waxbarasho oo ay ku sugnaayeen, waxaana ay Shabaab markaasi ee ka go-an in ay ka hortagaan dadka xiranaya kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV camera, taas oo dowladda Federaalka Soomaaliya horey ee amar ugu soo bixiyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda, islamarkaana lagu xiray dhammaan goobaha ganacsiga ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Kooxda ayaa sidaasi oo kale waxa ay markaasi u dishay ganacsato badan oo xiratay kaamirooyinka, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay lasoo qabtay xubno ka qayb qaadanayay dilalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka ku amartay inay horey kaamirooyinka loo xira, islamarkaana laga dhaqangeliyey guud ahaanba magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Dowladda Qatar ayaa meesha ka saartay warar sheegaya markaasi in madaxda Xamaas ay ku amartay inay dalkeeda ka guuraan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Qatar ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ku tilmaantay warkan oo ay baahisay warbaahinta qaarkood, isla markaana lagu sheegayey in ay Qatar ay dalbatay in madaxda Xamaas ay isaga guuraan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, oo ah halka ay degan yihiin markaasi xubnaha ugu sarreeya kooxda Xamaas. Dowladda Qatar waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana warkaasi uusan ahayn war ka soo baxay dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxay kaloo ay waxba kama jiraan ay ku tilmaantay warar la baahiyey saacadihii ugu dambeeyey, kaas oo ahaa in Qatar ay ka baxday markaasi dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'il. Dowladda Qatar ayaa warkaasi waxay sheegtay inuu yahay mid markaasi mala awaal ah, isla markaana la doonayay in dadka lagu maran habaabiyo, waxaana ay sheegtay in dowladda Qatar mar kasta ay ka qaadanayso doorkeeda dhexdhexaadinta ama waawaanta ay ku aadan joojinta dagaalka markaasi ka soconaya Gaza, kaas oo u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kaleeto Israa'il, oo dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex marayo laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii hore ee 2023-kii. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dagaalo qaraar ay ka dhaceen halkaa loo yaqaano Gaza, oo ay markaasi si toosa dhinacyadu ay ugu dagaalameen. Israa'iil ayaa duqeymihii ugu xooganaa halkaasi ka geysatay, iyadoo duqeymahaasi la sheegay inay dadka ugu badan ay dhibaatadu kasoo gaartay yihiin dad shacab ah.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.